Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxa ay bilaabeen fulinta heshiisyadii ay horey u wada gaareen, si gaar ah heshiiskii Ankara, kaasi oo dib loogu soo celiyey xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyey xukuumadaha Addis Ababa iyo Muqdisho. Guddiyo ka socda labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa waxa ay durbaba kulamo ku leeyihiin magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaasi oo qorshuu yahay inuu ka dhaco kulan kale oo diiradda lagu saarayo sidii loo fulin lahaa heshiisyadii hore loo gaaray, si gaar ah heshiiskii Ankara. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Daawud Aweys Jaamac, ayaa bartiisa Twitterka X waxa uu ku qoray inuu gaadhay Ankara, halkaasi oo uu markaa qeyb ka yahay wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo qorshahoodu uu yahay inay wadahadallo la galaan guddiyo iyo wafuud ka socota dalka Itoobiya, kuwaasi oo ay ka wada hadli doonaan fulinta heshiiskii Ankara. Wasiirku waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka go-an tahay sidii loo ambaqaadi lahaa heshiisyadii horey ula gaartay Itoobiya, iyadoo diiradda la saarayo hagaajinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, iskaashiga dhinaca ammaanka iyo sidoo kale qadarinta madax banaanida labada dal. Waxaa sidoo kale jiray kulan dhowaan dhex maray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya, Gedion Timothewos, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Turkiga, Burhanettin Duran, kuwaasi oo ku kulmay dalkaasi Turkiga. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay wax weliba oo fududeynaya in la fuliyo heshiiskii ay hore u wada gaareen Soomaaliya iyo Itoobiya. Heshiiskii Ankara ayaa waxa uu dib u soo celiyey xiriirkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo muddo sanada xumaa, tan iyo markii Itoobiya ay isafgarad la gaadhay Somaliland, kaasi oo si weyn ay u diiday xukuumadda Soomaaliya. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxaa xumaaday xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dal. Ugu dambeynse waxaa arrintaas soo gabagabeeyey xukuumadda Ankara, kadib markii madaxweynaha waddanka Turkiga, Rajab Tayyib Erdogan, uu isku keenay madaxda wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, kuwaasi oo ugu dambeyn heshiis ku kala saxeexday magaalada Ankara ee caasimadda waddankaasi Turkiga. Intaa kadib waxaa xigtay in horaantii sanadkan 2025, 11-kii bishii January, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ku tegay dalka Itoobiya, halkaasi uu kulamo kula qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Abiy Axmed, oo ay ku wada heshiiyeen in dib loo soo celiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, madmadowga soo kala dhex galay labada dhinacna wadahadal lagu dhameeyo. Si kastaba ahaatee, heshiisyada hore loo gaaray waxaa qayb ka ah in Itoobiya ay Soomaaliya ka hesho dekad iyo bad, balse sifada ay ku helayso ay tahay mid sharciya. Waxaanse la ogeyn sida xukuumadda Soomaaliya arrinta ay u wajihi doonto iyo sida ay suuragal ku noqon doonto in Itoobiya la siiyo marinbiyood iyo dekad ay iyadu qayb ku yeelan doonto maamulkeeda.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.